Wuxuu yidhi inaynu badurugsan leenahay, malaynu tooraraad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa deegaanka keenna dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay daraaddeed, miyaynaan dareemayn? Intaas fanaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye, waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebteena halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dowla ku noqonayn oon marna lagu dhisaynin. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasad waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer ina haysatay weeye. Waxaan leeyahay, haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu intaasaan odhan lahaa, wax kaloo meesha iga bannaan ma.
Insha Allahu tacaala, maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogan anoo ka hadlow golaha shacabka, xildhibaan ciidamo reyn dhahayo anoo ah, may ka hadlay meel kastoo iyo roogan Soomaalida, maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. May kale arday ka baaqane, geeka waa maalin yowmal farax. Marka yowmal farax, marka waxaan sheegaynaa inay faraxsan yihiin Soomaali meel kastay maanta ay taagan yihiin, inay faraxsan yihiin oo ciiddii weynaysay ay lana jaray Ciidul Adlaha ay maanta ay tahay maalin farhadeed, maalin arday ciid, maalin farhadeed, maalin hambaliye laska hambaliyeyno. Marka waxaan rabnaa Soomaalida cid kastoo maanta wax haysto oo gacantooda wax ku jiraan inay dadka ay tabaryar ay wax gaarsiiyaan iyo carruurtooda ay la iidaan, ay farxad ay ku iidaan. Taasaan arday waxaan leenahay uga hambaliyeynaynaa, taasaan ay arday u sheegaynaa. Insha Allahu tacaala, waxaan leenahay ciidan ciidada anagoo caafimaad qabno ee faraxsannahay oo waddankana nabad yahay, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Eeday arday u mahadsan tihiin, waan arday ka faraxsanna insha Allahu tacaala. Ciidun iidiyeenna, ciidun iidiyeenna, ciidun iidiyeenna, anoo faraxsan, anoo caafimaad qabna, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle gudaha iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo ciidan, ciideeda kale bashbash buraaq gaara, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan, inay maanta waa maalin farxadeed, dadka tabaalaysan ee daafaha muxuu ahay dalka ku nool, cidda wax haysatay inay maanta gargaaraan oo ay gaarsiiyaan Ciidul Adxaa ay gaarsiiyaan oo ay muxuu ahaay gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka, iskaashadaan. Dalkooda waa dal barwaaqa ah, inay ka shaqeeyaan iyagana waan u baaqayaa. Muxuu ahaay oo laga shaqeeya dowladnimada iyo cadaaladda iyo midnimada in laga shaqeeyana oy taageeraan aad ayaan u baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqa dhammaan ehelada gaarka iyo dunida dacaladeeda joogtan. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caamin wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa anta bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak ka leeyahay bulshaweynta adduunyada islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada maalinkan ee aad aan u wada sugeyna ee Yowm Alcarafa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo dadka Carafa maanta nasiibka u yeeshtay inay shalay Carafada istaagaan. Ilaahay ha ka aqbalo, aniguna camaasheena iyo dunuubteena Ilaahay ha cafiyo. Waxaan halkaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan madaxda dalka oo ugu horeeya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waalidiinteeda iyo asxaabteedii, inta muuqaygii maqalkayga taqaana, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay iscaawiyaan oo ugu baaqayaa inay iscafiyaan.
Kadibna ay noqdaan bulsho markaasi wax tar lahoo ay bulshadoodana aad u caawiso. Waa mahadsantihiin bahda Dalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan ka socdaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Waxaan halkan ummadda waxaan hambali u dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan yani dadkii camaasha weyn gutay ee ku sugnaa Maka. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogaan, yani kullu caam wa antum khayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalih acmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan familkeyga, gaar ahaan hooyo, yani hooyo Iishi Maxamed Mooge iyo Axmed Cabdi Ibraahim Aabe. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin odeelo. Waa mahadsantiin baadinta.
Salaad kusoo dugto masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan muslimiinta dhammaan maanta maalin farxad aan isla wada ciidno. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam antum bikheer. Ciidan ciideeda kale cimri caafimaad Allah inuu gaarsiiyo. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyada aadkaan u jeclahay, hooyo Sahro Idris Cismaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay aan jeclaan lahaa maanta isla ciidno oo iga maqan qurba, igaga maqan, Xaliimo Istanbul, Faadumo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ciidda Carafo aan ku qaadanayo dhulkayga hooyo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, masaajidka weyn oo Isbahaysiga Islaamka aanu joognaa saakay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda aan ku qaadanayo maanta dalkayga. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya caafimaad, horumar, ammaan iyo nabad waarta. Adinkana ka Dalsan ahaan waa mahadsantihiin. Bulshada shaqada aweysaan aadaan mataqaanaa idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Magacaygii waa Axmed Muxudiin Weheliye. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Waxaan ciid u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, ciid mubaarak. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, hambalyo.
Maasha Allah, ciid wanaagsan asxaabta ummadda islaamka dhammaan. Waxaa halkan u marinayaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Ciidda ciideeda bashbasha barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, khaasatan inta masaajidka igula tukatay, intiina ag taagan, khaasatan waxaan sii salaamaya familkeyga oo shanta qaarood kala jooga, xagga aabe, xagga hooyo. Maasha Allahu kaana ciiddan Carafo oo nabadgelyadan ku ciidnay, ciiddeeda kale Ilaahay nabadgelyaha nagu gaarsiiyo. Maasha Allahu kaana Ilaahay waxaan ka rajaynaa waddankanaga inuu nabad noo noqdo oo barwaaqo noqdo, oon beeraha falanno, oo nin walba maasha Allah xooggiisa iyo muruqiisa maalo. Waxaan sii salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Adinka qoladiinaan wariyaasha iyo TV-ga wataan wayna salaamayaa. Hambali aan leeyahay, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum.
Awal Nuur Cabdikariin Cali. Waxaan rabaa inaan farxadda ciidda la qaybsado guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi farxad weyna ii tahay inaan intaan qalqi la ciido. Anigu waa markii igu horreeyday, Muqdishaa ku dhashay, waa markii igu horreeyday masaajidkaan ku tukado. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tahniyadeeyo, aan ka salaamo walaalahayga guud ahaan reer Cabdikariin Shaacale Cibaar, gaar ahaan intii isku aabi iskooya aan nahay, inta maqalkii muuqaalkayga taqaano, xaaskayga aan aad iyo aad u jeclahay. Waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado guud ahaan ummadda islaamka iyo telefishinkan qiimiga badan ee nala ciidaya maanta. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Dalsan TV, bulshada Soomaaliyeed halkan kusoo ciidaystay, waxaan leeyahay hambalyo. Magacayga waa Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Yare. Waxaan ka soo ciidaystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ee muslimiinta dhammaanteed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, waan ugu hambalyeynayaa. Farxaddeeda aad bay muxuu ahay u fara badan tahay, ma soo koobi kara halkan. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbo ay joogto, ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah.